Weligaa ducadan ma ku ducaysatay? Ma jiro addoon ducadan ku ducaysto oo xanuunsan ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaaduu ku siiyaa. Xanuunkaaga nooc kasta ha noqdo, si walba u xanuunsanaaw, madaxa ha ku xanuuno, sokor ha ku hayso, dhiikar ha ku hayo, kansar ha ku hayo, hergab ha ku hayo, wax walba ha ku hayo, wadna xanuun ha ku hayso, marba ducadanba haddii aad akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaagii caafimaad buu u bedeli, xaaladaadana culayska ahayd fudeed bay noqoni. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu kaaga furfuri xanuunkii ku haayay, caafimaadna waad ku helaysaa insha Allahu. Waxaa hubaal ah ducadan walaalo badan oo aan siiyey markay akhristeen xanuunkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waday. Sidaasoo kale waxaana noogu bishaareeyey ducadan qiimaha badan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ummaddiisii siiyey, waana duco hubaal ah, caafimaad aad ku helayso. Addoonka waxa uu saarayaa meeshii xanuunaysay, kadibna ducadaasi ayaad akhrinaysaa, 7 jeerna waad akhrinaysaa, caafimaadna waad helaysaa insha Allah. Insha Allah dheh, caafimaad waad helaysaa. Ilaahow walaalka muuqaalkayga soo gaaray oo muuqaalkayga furay oo waxa weeyaan ducadan ay soo gaartay oo muuqaalka iilay garaynayo oo muuqaalka sheer garaynayo, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, caafimaad degdega Ilaahow sii, caafimaad degdeg ah Ilaahow farta ka saar, xanuunka haayana Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow xaaladiisana farxad ugu bedel. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow, culayska maashayna ka dulqaad, innaka calaa kulli shayin qadiir. Soo dhowaa walaalkaan jeclahayow, aamiin dheh ducadaasi, Ilaahay ha kuu aqbalee, Ilaahayna ha iga aqbalo insha Allahu. Walaalkaan jeclahayow, ducadan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaana baray, ducadan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa akhristay, ducadan rasuulkeena isku akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ducadan ummaddiisa ayuu baray. Ducadanna waa duco rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la siiyey, waa duco dad badan ay ku soo ducaysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ugu qaaday. Waa duco inta lagu ducaysto ducooyinka ugu wanaagsan weeyaan, waana duco xanuunkaaga u beddelaysa caafimaad, culayskaaga u beddelaysa fudeed, murugadaada kaa qaadayso, quus haddaa nolosha ka taagneed nolosha Ilaahay bisababi haada ducaa'i Ilaahay sababteeda kaaga qaadi doono wax walbo aad dareemaysid min alamin, waa markaasi xanuun hadday noqoto, wareer hadday noqoto, wax walbo kaa kala taagneed, waa duco aad ku helaysid. Bal waxaa dhihi karaa waa ducada miftaaxa caafimaadka, waa ducada miftaaxa caafimaadka, waa ducada midda aad ku caafimaadi lahayd. Waxaa ka sugnaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, adducaau huwa, ducadu waxaa weeyaan mukhul cibaada, cibaadada dhuuxeeda waxaa weeyaan waa duco weeyaan. Markuu addoonka Ilaahay baryane, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadka asigaa bixiyo, asigaa ku tasarufo. Markuu Ilaahay addoonka gacmaha u taagto Ilaahay baryane, Ilaahay wuu u fududeeyaa, Ilaahay waa uu ka dulqaadaa. Maanta dad badanaad arkaysaa cisbitaalaadkaa la taagan yahay, cisbitaalaadka iyo dhakhaatiirtii daawooyinay soo qoreen waa lagu caafimaadi waaye, way wareersan yihiin, dadkan way wareersan yihiin, niyaddaa loogu sirsiranayaa. Waxaa la leeyahay ama kan ku caafimaadaa, ama daawadan ku caafimaadaa, ama dhakhtar hebel ku caafimaadaa, ama meeshaas ku caafimaadaa, niyaddaa dhehayso. Meel walba dad badanaa la geeyey, haddana waxa weeyaan caafimaad la hubo oo natiijo sax ah weli way heli la'yihiin. Ma dhehayno kuwaas way qaldan yihiin, way dadaaleen, laakiin dadaalkaagu hadday noqoto inaad ibni aadan ku tiirsanaato, haddaba natiijadeedu way dheeraanaysaa. Hadday laakiin ducadaadu ictimaad cala Allaahi aad Ilaahay ku tiirsanaatane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa furfurayaa. Qiso fudud ayaa idiin sheegayaa. Nabilaahi Muusa calayhi salaam ayaa waxaa laga qabtay goos. Gooskii waa uu xanuunay, xanuunkii wuu u adkaysan waayey. Ilaahay ayuu bayo, gacmuhu u horsaday.
Ilaahay wuxuu uu tusiiyey geed geedaha ka mid ah. Waxaa la yidhi geedkaas soo qabso, caleentiisa soo qaado, gooska saaro, gooskaasi xanuunka ku hayo waad ku caafimaadi doontaay. Sidii la dhahayoo Nabilaahi Muuse sameeyey, gooskiyo waxaa weeyaan caleentii saaray geedka. Markuu saarayna markaasaa xanuun ugu dambeysay. Sanooyin kadib ayaa Nabilaahi Muuse haddana waxaa laga qabtay gooskii ayaa laga qabtay. Ileen waa uu garanayey waxa uu shalay caafimaadka ku helay, waa uu garanaye. Waxa uu sameeyey oo markaasi oo Nabilaahi Muuse inuu soo baxay oo geedka u tagay oo geedka wuxuu ka soo qaatay caleentiisii. Markaasuu geedkii wuxuu saaray caleentii uu gooska saaray, xanuunuu ku helay. Markaasuu wuxuu dhahay, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, geedkii aad cuni dhahday waan cunay, caafimaadna waa ku heli waayey, shalana waa ku caafimaaday, maantana waa ku caafimaadi waaye, waa sidee? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u jawaabay. Waxaa lagu yidhi, Muusow, shalay markii aad waxaa weeyaan aad jiratay yaa bariday? Soo ani ima baryin. Caafimaadkana geedka yaa kuu soo dhexmarsiiyey? Soo ani kuu sooma dhexmarsiinin? Nacam haa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, maanta aniga aad hilmaamtay oo geedkaa tala saaratay, geedka markaad tala saaratayna geedka caafimaad waa ka heli weysay. Shalayna markii aad jiratay anigaa ibariday, markaad ibaridayne caafimaadaa kuu soo dhexmarsiiye geedka. Waxaa marka meeshaas ku cad, haddii xaaladaadu ay adkaato oo aad jirato oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan aadan baryin oo aad ictimaadiso inaad ku caafimaadaysid dhakhtarkaas, aad ku caafimaadaysid kaniinigaas, aad ku caafimaadaysid waxa aad isticmaalaysid ama dhakhtarkaas kuu soo qoray aad ku caafimaadaysid, haddaa ictimaadisid jawaabtaadu waa laga yaabaa inay yaro dheeraato. Laakiin ducadan waa duco sukuur ah, rasuulkeenaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu meeshii ku xanuunaysaa, gacanta saaraysaa, waxaad leedahay, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Waa taasaa, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Taas ayaad akhrinaysaa insha Allahu, 7 jeerna waad ka akhrinaysaa. Ilaahay idinkiisa waad ku caafimaadaysaa. Hadduu madaxa ku xanuunayo, madaxa saar, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Hadday gacanta ku xanuunayso, gacanta saas u saar, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Hadday caloosha ku xanuunayso, caloosha saar, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Anything, meel walbo ku xanuunayso, lugaha hadday ku xanuuna, lugta gacanta saar, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Had meel walbo ku xanuunayso, gacanta saar un, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir ayaa leedahay. Caafimaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaas kugu bedelayaa. Ilaahay idankiis waan tijaabina, waan aragnee, bal insha Allahu tijaabiya, waad arki doontaan, waanad ku caafimaadaysaa insha Allahu. Halkan daa ila soo gaartay oo muuqaalka waxaa weeyaan uu ku soo gaaray, waxaa waa subscribe-ka iyo like-ta intaba haga hilmaamin. Janalka waa janaalkaaga, rukumo si uu khayrka aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Qur'aansaarka Sheekh Axmed waxay diyaar ula tahay adigoo gurigaaga joogto in lagu adeego, qur'aanna lagu saaro. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa qur'aanka Ilaahay. Waxaad kala soo xiriirtaa lambarka +25 26 15 06 52 71 ama furuhu 506 52 71. Haddaba isqorista way socotaa, yaa lagaa buuxin.